Saaxiibadii dibadda dalal adag la samaystay. Wuxuuna arkay in ciidankii Soomaaliya la dhisayo, Eritrea ciidan badan dhisayso, isaguna uu gubanayo. Heshiiskii markaa lagu kala saxeexday 2000, muxuu ahaaye, lagu kala saxeexday dalka Etoobiya, waxaa ku xusnayd inay dalalku is ixtiraamaan. Waxaa sidoo kale ku xusan, waan idiin soo dhigay, waan hayay warqadii, waxaa ku xusan inay dalalku is ixtiraamaan. Waxaa ku xusan inay dalalku is ixtiraamaan oo neighborku is ixtiraamaan. Wuu saxeexay Abiy Axmedka maanta joogaa, saxeexay inaanu maamul goboleed salaami karin, la shiri karin, u yeedhan karin. Maxa Somaliland qudhaata, dhammaan maamul goboleedada ee dowladda Soomaaliya la weydiinayo wax alaala wixii yaalla waa la isu saxeexa. Asee safarqa waa saxeexa. Nofembar, bishii Nofembar 2018-kii buu Bahar Daar ka dhacay Etoobiya, waa la saxeexa. Haddaa maqlaysaan, heshiiska ilaa alaankan waa yaallaa. Waxaa laga yaabaa inaanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu activate garaynin ka Eritrea, laakiin degitaanka uu dowladda Eritrea ka degaa saameyn bay ku leedahay Etoobiya. Haddaad fahanteen, oo dee interestka iyo badda iyo howlaha iyo maareynka iyo baddan lala wareegayo, baddu markaa Baxral Axmarku iyay ka dhexaysaa. Baabalmandabkii waxa fadhiya Jabuuti, waxa fadhiya Eritrea. Innaguna badda cas ee Gulf of Aden baynu dhinac ka fadhina haddaynu Soomaalida nahay. Marka waa joint statement wixii baddaa ku yimaada iyo bramalkeeda. Haddaba fahanteen. Sidaa daraaddeed soo iminka Maraykan ma fadhiyo, Ismaaciil Cumar Geelle gacanta kuma hayo siyaasadda dunidaan idin yar idinka tafsiirayahay. Sow dowladdii Faransiisku ciidan kuma laha? Sow dowladdii China ciidan may keensan? Sow saddex super power ma fadhiyaan duleedka Jabuuti? Wasiirka gaashaandhigga Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti albaabkay ku qaraacday Maraykan. Maraykan wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen, ma duqayn kartid Xuutiyiinta oo Yaman ma duqayn kartid. Haddaad duqaynayso xadka Yaman qabo, international waterka biyaha dhaaf, biyaha Yaman qabo. Maraykan baa bartaa ka duqeeyaan nidhaahno. Iyaguna waxay yidhahdeen, goobtiina laga soo duqeeyo gantaaladaanu ku ridayna. Wasiirka dhegaysta reer Jabuuti wuxuu yidhi, gantaalka ka soo dhaca Xuutiyiinta madaarka Jabuuti ku dhacaya. Maraykan baa mar labaad ku soo noqday. Anigu ma waxaanaan idinka sheekaynaya tuaan dee samaynayo, waa war Jabuuti ka yimi. Wasiir gaashaandhiga u yaalla, media o dhan buu daadsiiyey, wax dee iska publica taasi. Marka waa dee warkii wasiirkun baan dee idinku yara celinaya. Maraykan baana ku noqonay buu yidhi. Wariyaha ku cabsi ma idinka haysa? Cabsi weyn baa naga haysa buu yidhi. Maraykan baa yidhi, waxaan idiin keenayaa bahallada gantaalada qabta, anti missiles, oo markuu gantaalku hawada soo socdo ayuu tuuraya, hawada saruu ku gubaya, isagoo baabaay buu markaa degaya halku wax duqayn lahaa. Marka waana dee sidaad dee ka daawanaysan Israa'iil iyo Falastiinba, marka gantaalada la xabad iminka la rido, xabaddaa u qabanaya. Markaa number buu leeyahay uu qabanayo. Laakiin haddii buu yidhi wasiirku, waa ka idiin sharaxaya, haddii 21 hal mar la israaciyo degdega, ama 10 qof mar wada ridaan, 10 kalena ka daba ridaan oo hawada wada galaan, saddex buu qabanaya, intii kale waxay ku dhacayaan Jabuuti. Haddii ay ku dhacaan xaamaha shiidaalka Jabuuti oo dekada ku yaalla oo batroolka lagu soo dejiyo, haddii ay ku dhacaan dekada maalgelinta weyni ay gashay ee Dooraale Chineska ee Silk Road, haddii ay ku dhacdo madaarka Jabuuti, haddii ay ku dhacdo qasriga Haramuus, haddii ay ku dhacdo magaaladan yar ee Jabuuti, intuba waxa weeye financially iyo waxa weeye aadamihii iyo naftii iyo intiba halis bay ku jirtaa. Haddaa maqlaysaa? Marka macnaheedu maaha super power baa ku ilaalinaysa in amnigaaga iyo securitygaagu uu sugan yahay. Waxa laga baqanayaana maaha super power, waa inama yaryaroo dowladoodu burburtay oo jabhada ayaa waxaa ka doodaya Faransiis, Chinese, Jabuuti, intuba dowlado fadhiya ay yihiin oo qaarkood super power ay yihiin. Si markaa shacbiga Jabuuti loo badbaadiyo, dowladda Jabuuti waxay dalbatay inaan Maraykan arrintaas uu faraa kala baxo, hadduu doonayana meel kala qabto. Haddaad fahamtay, aan ku soo noqono markaa dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya way dowladdaa burbursan maskaxiyan, caqliyan, jismiyan iyo dad ahaan. Maxay Oromadu u hadlaysaa Etoobiya iyadoo badda wada doonaysa? Maaha Itoobiyadii hore.
Saraakiisha Amxaarada ugu sarraysa mucaaradka ah marka ay hadlayaan waxay yidhahdeen waa been, dalna dal kale xadkiisa uma talaabayo, waxaynu joognaa qarnigii 21aad. Waa hadalladoodii. Laakiin Soomaali bay jecel yihiin? Ma Qaramada Midoobay iyo New York bay mas-uul ka yihiin Amxaaradu? Why? Bal adigu de markaa su-aasha isweydii, su-aasha adigu isweydii, way Tigreegu la qaylinayaan iyagoo ardalxabash oo Abasiiniya oo kitaabtooda boqor wal oo Mililik hebel kale hebel kale ay qoreen bad? Sideebaa mucaaradkii u waaweynay iyo saraakiishii Amxaaradu dibadaha wada joogtay uga hadlayaan inay arrintani been tahay, iyo qaar gudaha ka hadlayaba? Why? Etoobiya waxaa ku yaala nidaamka federalismka in qabiil waliba, qowmiyad waliba ay go'i karto haddii duruufuhu ku kalifaan. Waana article 39 miyuu ahaa? Article 39 sidaan filaya, qolada reer Etoobiya garanaysa. Article markaa Etoobiya ka mid a ayaa federaalka u qoran. Oromaduna waa qolada quraata ee arrintaa doonaysa inay ka baxdo. Kuwan xataa Abi ku kacsan waxay doonayaan dowlad madax bannaan inay noqdaan, Oromo Republic. Maaha federal Etoobiya, Oromo Republic. Haddii nin Oroma iyo populationka Oromada iyo bad iyo maariin iyo quwaddaasi isugu darsanto iyo politicalka siyaasadeedu iibiyaa oo ay isa soo kaashadaan Eritrea, Tigrey iyo Amxaar, ila waa la isku danaystaa Etoobiya. Laba mar bay dhinac isu raacaan. Shalay waxaa wada socotay Oromiya, Amxaara. Tigrey baa laga tuuray, Abi baa la saaray. Haddaa maqlaysaa? Berrina waxay isa soo kaashanayaa Amxaar iyo Tigranya in Ethiopian politics. Labadooduna maanta way ka midaysan yihiin. Oromadii doonaysay istiqlaalka, xorta, dowladda khaaska ee madaxa bannaan ee regionka Oromo la doonaysay ayaa iyaduna meesha taallaa. Marka waa landlocked. Haddaa maqlaysaa? Haddii ay bad hesho iyo ilo dhaqaale, Oromo waxay ku dhawaaqi kartaa dowlad gooniya. Addis Ababa iyagaa leh, Naasirad iyagaa leh, Diridhaba iyagaa qabsaday, Jigjigay dul taagan yihiin, Baabuli bay Soomaaliya Hawiyihii dadkii deganaa kala wareegeen. Haddaad maqlaysaa? Regionkan oo dhan Oroma region bay iska qorteen. Tigraygu dhulkiisu waa yaryahay. Amxaara caasimad gacanta kuma hayso, kursigii gacanta kuma hayso, dhaqaalihii iyo beerihii gacanta kuma hayso, cilmigii bay gacanta ku haysaa iyo taariikh. Cilmiga taarikh miyaa la cunaya? Tigree 10% baa lagu hayaa. Dunida mutacalimiintoodu kala yaaco, refugee bay noqdeen. Magaalooyinkooduna waa duunsan yihiin oo dhan Eritrea dhanna ciidankii kale ka dul taagan. Bahar Dahar iyo Goondarna banaankaasay fadhiyaan oo dowlad khaasa noqon kari mayso. Amxaarana waxay ka dhimataa Etoobiya inay kala go'do. Dalaay ha haysato, Etoobiya inay kala go'do oo ay dowlad noqoto, ninka Amxaarkaabaa ka dhintaa. Tigraygu kama dhinto, he don't care. Soomaaliga kama dhinto, saw daranku shaqadiisa maaha. Oromana dowlad baabay doonaysaa, maaha Oromada Abi. Abi gabadhiisu waa Amxaar, Amxaaraana gacanta ku haysa. Haddaad fahmaysaa? At the same time Amxaara diidan political agendaha, ila waa la ogayay berri kursiga in laga tuuraye, inuu badahan iyo waxaan faraha la galo iyo shuuni daakhiliyadan oo Etoobiya 50 sano Oromaa le. Waxaan u yimi waa Oromo, waxa la keenaya waa Oromo, waxa meesha lagu beeraya waa Oromo, dadka deegaanka ku fidaya waa Oromo. Xabasheed ba dhul isku haystaan, Canfarti bay dhul isku haystaan, Soomaalidu bay dhul isku haystaan. Regionka qabiilka ugu ballaadhan cid walba is haystaan. Qabiilkii markuu dekada helo ee uu dhaqaale helo oo ciidan badeed helo, dowladdiina ayar la wareegayo. Macnaheedu waxa weyaan, Abi haddii caawa la yimaado, Oromada mucaaradkaaba odhanaya hooya goosta in the capital of Addis Ababa, Naasireed ilaa badda la ay sheeganayaan ay leeyihiin waanu imanaynaa. Intaa Oromo waxay noqonaysaa dowlad khaasa, mustaqila, xora. Sababtaasay markaa u mucaaradayaan arrinta badda Amxaarada. Itoobiyada markaa la dayday iyo laga sheekaynaya way daalaa dhacaysaa, iyadiibaa daalaa dhacaysa oo xaaladaheedu sidaa kala yihiin. Waqtiyo dhowna waxaa imanayaa Tigree iyo Amxaara wada socda si dib loo naaqusiyo awoodda Oromo. Oromona la naaqusin kari maayo, waa power kacay. Dhadhankii bay barteen, dowladnimadii bay barteen, wixii bay fahmeen, umuurihii bay fahmeen. Bartii ay kasoo tooseen iyo dacaskii iyo qotigii iyo wuxuu Malas iyo Migista iyo Melili ku sheegayay ku noqon maayaan. Microfonkanay sitaan, miidiyahay galaan, Americay dhoofeen, Hay-adihii baa qaaday, Hargeysa laga qaaday, Dhadhaab baa laga qaaday, Kenya laga qaaday, Xamar baa laga qaaday, waa la guray, iskuullay soo dhigteen, waxbay barteen. Waa kuwii shalay tole Oromo ka soo saaray godka. Jawaahiri baa ka mid ah ciyaalkii qaxoontiga shalay tole tegey ee qurbaha qabtay baa xoreeyey meesha. Marka miyaa lagu celin karaa Oromo meesheedii? Waa maya. Haddii ay soo qaadaanna Oroma la xukumi maayo. Intay awoodda fadhiyaan ayaa dal kale kala goynaya. Oroma dowlad gooni ay noqonaysaa. Haddaba maqlaysaa, haddii doorashada iyo sii fadhigaa iyo intuu Meles fadhiyey loo ogolaan waayo Abi, isaguna wuxuu caburinaya Oromadii dowladnimada doonaysay. Tigraygii uu isku daya dhan inuu ka caburiyo, dhanna wuxuu ka caburinaya Amxaaradii. Waa saddex quwadood. Qoladii dowladda doonaysay ee xorriyadda Oromo ee dowlad khaasa rabtay. Maxay Oroma isku haysataa baa leediin? Waxaa la isku haystaa Oromada Abi raacsan waxay leedahay dee dalkaynu xukunnaa. Qolana waxay leedahay waynu go-aynaa. Waa jabhaddii 50 sano dowlad khaasa doonaysay. Ma rabto inay ku hoos noolaato taariikhda Mililik iyo ta Xayle Salaase iyo ta Migisto iyo ta Meles iyo tan Abi ee islaantiisu ay xukunto, siday u arkaan oo ay ku leeyihin daaha dabadiisa Amxaara ku jirta. Marka majority-ga Oramadu waa Amxaaradiid, waa ethnic. Dalkuna wuxuu noqday nidaam federaala. Meles baana qorshahan diyaariyey. Haddaba maqlaysaa, si Etoobiya u kala go'do maalintu powerka ka tago. Waa kitaab bartaa u yaallay, kitaab halkaa u yaallay buu sii dhigay. Xadhka ayuu xidhxidha. Isagu furka kama furaynin, kuma dhaco. Power ku haystay, absolutely power buu ku haystay. Waxba waxa uu sheegana been bay ahayd. Laakiin muxuu u dhigay bartaa? Si beeshiisu u isticmaasho maalintaa articleka ay Etoobiya Tigraygu xoqato. Laakiin waxaa more likely xoqonayso Oromo, qolada powerka laga qaaday la qasbayo. Maalintii haddii Meles Zenawi uu fadhiyi lahayo, kacdoonkaasi dhici lahaayeen, Meles wuxuu kala goyn lahaa. Ilaa Meles buu ahaa ninka Eritrea iyo kala jaray iyo Etoobiya. Miyaa taarikhdaa laydiin sheegay? Meles baa Mengista Xayla Maryan kala wareegay Addis Ababa. Saaxiibkii oo jabhaday dowladda la wada dagaalamayeenna Eritrea u socday. Meles wuu saxeexay intuu Addis Ababa fadhiistay, sida muttafaqun caleyh. Isna wuxuu islahaa waad noolaanaysaa maalinta reerkiina Maqalle lagu tooso, ila tii Allah timiye. Maalinta reerkiina Maqalle ee Tigrayga lagu soo tooso aad articlekan u qaadid oo tirahay Tigraygu u go'ay, aadna diyaarad qaado. Haddaa maqlaysaa, caalamka isugu yeedha, waxaad tiraha Tigrey waa dowlad gooniya. Intaa yaree dhaqaalihii iyo diyaaradihii iyo bangiyadii iyo adduunyadii iyo laysku dhisay. Oroma iyo Amxaarana way fahansanayd, waa la baabiyey, waa la burburiyey. Odaygina waa ka hor dhintay. Miskiin yaroo Tigraygu u dhiibteenna meeshuu fadhiyey. Kacdoonkii baa yimi, reerkii waa la burburiyey. Articleka odaygii uga dhex saari lahaa ee disida kala dhex boodi lahaana wuu dhintay. Markaa matuu u qorsheeyey Tigrayga Meles Zenawi? Maxay la baroortaan? Aabahood uga baroortaan. Matuu Meles Zenawi Tigrey u qorsheeyey mise tii Alle? Tigrey tii Allah heshay. Haddaa maqlaysaa, Abiyi inuu habeenkaa isagu ka dhex saaray iyo inay nin Oramiintu meesha isku soo qaaday iyaga majoritygiiye oo kana yidhahdaan aynu kan ka tuurno oon riixno uu meesha ka dhex qaadina, waa aragti gooniya. Haddaad fahamtay. Laakiin Oromo dowlad bay rabtaa khaasa oo xora. Marka Etoobiya ciidan dowlad Etoobiya masiibada Soomaalida iyadaa ka masiibo badan. Inagu halaagii hadhay looma kala hadhin, waynu ka waayo aragna. Meeshii xabad yare ka dhacda saaka odayaal baynu u dirnaa. Dad daalay baynu nahay. Afartaa inanee maqiiqanee indhaha shareeran mooyaane wax belaaya u diyaari ma jirto. Iyo dee kaa Maxaariga xabad xabad kursiga isku yara dhejisa, taasina way iska soo dhamaataa filinkeedu. 2 sano marka lala yara meeraysto, shantiisa dhamaysto, laba lala meeraysto, nin walba iska tagaa. Haddaa maqlaysaa, qolada Maxamuud Saleebaan mooye maalintooda aan iyagu aqbalin. Hagbadda Maxamuud Saleebaan lama ogola. 8-da January waa 8-da January. Laakiin Xamar iyo Hargeysa labadaa sano waa la isla meeraystaa. Muusena labadii sanuu ku dhimanayay waa tan. Wallah idinku dhaartay, waa labadii sano. Ama naftiisu ku waayiya, ama Somaliland baa la waayaya, ama kale la waayiya. Shantii labadii xaaraan tahay, waa toddobadaa. Mar labaadii doorta adduunkaba kama dhacdo Soomaaliya. Waaba mucjisa ninka mar labaadda doortaa laba jeero isku xiga Soomaalida ugu celisaa. Taarikhda horena kamabay dhicin. Haddaba fahamtee. Marka aanu soo noqdo Muuseha doonaya Inuu yidhahdo Etoobiyadaasaan tegaya. Wuxuu dirayaa iminka madaxa hogaanka ciidanka, kii Ciise Muuse iyo kii Nuuxtaani, Addis Ababay tegayaan. Intaas waxay dalbanayaan afar ciidano inta ciidanka lasoo horreysiiyo oo bal ciidan military infantry in yaroo qumac iyo rasaasa la siiyo. Ile kaarayaal Etoobiya ma haysato, mana bixinayso. Hadaa fahanteen, kaarayaashii libaaxiyada ee Raxmo yar iyona quunjo la soo hadheen, kuwaa inta halkaa loo soo safo sideed kaare loogu dari maayo xarunta militariga. Qumacan yar iyo qorigan yarna Yaman baaba laga helaa. Dowladdii Soomaaliya hubkaaba loo fasaxayo, Turki baaba ka iibinaya iyo dowladahan asxaabtay gadartanaaba soo raraysa, odhanaysa intaanaa kusoo iibiye, soo iibsada, adna intaa qaado. Xorriyad iyo halkaasaa lala soo maraya, ceebi kuma jirto. Maca caalamiya, baybay, kaare, baasuuka, diyaarad, markab, wixii alla siiyo iyadii jeebkeeda. Hadda waa fahanteen. Marka xidhxidhkan uu caawa inamadooda iyo ninkii heego ugu weynaa, kan yara ilig iyo kii heego ugu weynaa uu xidhayo, waa sawirkaa uu doonayo inuu xidho Ciro, Caddagude, ina Suldaan Guuleed, ina Xaashi, Xirsi, Ugaaska Arab, Qabo, rag noocaasa qabqabtahay iyo guddiye iyo reero. Waa sawir uu dirayo, uu leeyaho waan soo noolaa. Caawa wuxuu doonaya inuu isku sawiro, uu yidhaahdo badeennii iyo military iyo adduun. Haddaa maqlaysaa, markuu been sido, shacbiga been ka iibinayo, ayuu isku sawiraa xisbiyada mucaaradka. Iyaguna way ku fahmeen, way ka diideen caawa kuwaasina oo meesha fadhiya. Marka caqliyadda meela Etoobiya Muuse wax ugu haynaysaa ma jirto, cid uu xidhxidhi karaana ma jirto. Itoobiyana quwaddii Siyaad Barre ee hubkii bartaa yaallay iyo ciidankii 33 sano la dhisayey habeenkuugu dhisi mayso Muuso. Wixii 25-kii Ogost qiyaamuhu ugu dhacay Gooja Cadde, 33 sano dhaqaale iyo ciidan iyo hubkii Sofiyetka Ruushiya Siyaad libaaxii Afrika ku hubaysay ee habeen lagaa dareersaday, Etoobiya habeen kugu siin mayso. Shacbiga Soomaaliyeedna dayn maayo. Dunida iyo Xasan Sheekh iyo inta aqoonta leh iyo inta cilmigan u faradheerna way garanaysaa indha shareer halkaa inuu isugu imanaya shacbi Soomaaliyeed, kuwa waqooyiga marka laga soo tago. Taas doodiba kama taagna. Taasi waa badda iyo ciidan soo galaa aragtida awgeed adiga iyo kursi lagugu hayo. Etoobiya iyadaa Muqdisho isku hayn lahayd. Haddaa maqlaysaa, Etoobiya iyadaa Muqdisho isku hayn lahayd. Haddaa maqlaysaa, Etoobiya 94-kii bay wax ka tari lahayd. Dagaalkii ma laysku jiray ee Cigaal soo raacay eedadna lahayd waa alitixiyaad, ururadii Meles Zenawi necbaa ee ay iska soo horjeedeen, taasay wax ku tari lahayd. Dadkani wuxuu ka kooban yahay qabaa'il iyo reero. Shacbiga Soomaaliyeed waa Soomaali. Ka Muqdisho cidima haysan karto, cidina uma hayn karto. Ka Puntland jooga cidina ma haysan karto, cidina uma hayn karto. Kalaas Caanood jooga waa kuu tilmaamay in garaadda lasoo qabqabanaya aanay jirin, cid ku hayn kartaana aanay jirin. Haddaa maqlaysa, adigana cidina kuuma hayn karto, cid ku qabanaysaana ma jirto. Maraykan baa Afghanistan haysan kari waayey, Etoobiya Muqdisho haysan weyday. Wixii ka dhashay baynu garanaynaa. Iyada oo ka weji xun bay iska tagtay. Soomaaliya casri jaahil oon hoob haysan baa 64 markiiba dowladnimadu u dhalataa laga gaadhsiiyo. Wixii ka dhacay waad garanaysaa, xadkiiyo eriyadaynu joognay. Caawadanna cid ku haynaysaa ma jirto. Haddaad faashato iyo haddaad abugaadhayso iyo haddaad kiniisadayso iyo haddaad muslimayso iyo haddaad hilib qaydhinayso iyo haddaad qawdhanto iyo haddaad qayliso, Muuse waa tegaysaa, waanaad baxaysaa. Etoobiya bad helaysaana ma jirto. Soomaaliyana Soomaali baa le. Anigaa hogaaminaya shacbiga ummadda Soomaaliyeed, anigoo Garxajisa, anigoo dadkii deegaanka, anigoo Samaroona, anigoo Hartiya, anigoo Daraawiisha, aniga oo Soomaaliya. Anaa ka waxa weeye Raas Kamboni jooga iyo ka Raas Casayr jooga iyo ka Lowyacadda jooga, dhammaantood dhammaantood waxay wada imanayaan oo ay soo wada gelayaan oo ay soo wada fadhiisanayaan. Dhulkanaga waa dhulkoodii, dhulkooduna waa dhulkayagii. Shalay maan seexan oo Burcadka joogaa ma seexan, oo ka Salaxley joogaa ma seexanin, oo ka Bari joogaa ma seexanin, oo ka Galbeed joogaa ma seexanin. Badda Kismaayo, Hargeysaa lagaga doodayey, Burcaa lagaga doodayey, halkaasaa laga qaylinayay. Inta ordaysay waa kan Mahdi habeen iyo maalin telefoonkan ugu jiro, waanu qaylinayno, maanaan fadhiisan. Ma Kismaayaanu degnaa?
Kismaayo annagaa leh, dahabka ku jira annagaa leh, baatroolka ku jira annagaa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Kuwaa Burco ka mudaharaad ayaa kuu tilmaamaya. Mudaharaadkaa reer Boorama diyaarka kuula yihiin ay kaala hortegayaan baa kuu diyaara. Haddaad baadhi la doonato, kaari ciyaalkii reer Hargeysa ku kala qaybsameen aad qaar ciidan ku ilaalinayso, basaska kusoo guratay iyo boqol boqolka shilin, toban tobanka laanahaad jeebka ugu soo ridayso, eed sameecadda u daarayseed leedahay jaasaan idinka dul khudbadeeye, ayaan macne iyo qiimo kuu taraynin. Waanaad qaawantay. Somaliland iyo naftaadiiba bilaa nikaax iyo bilaa meher baad doonaysaa khudbasire in lagu mehersado. Waa kii intuu halkaa soo fadhiistay ku yidhi: markaanu military dhisano, markaanu dad ku beerno, markay laba jiil dhalaan, markaanu 50 sanno meesha deganaano, ee aanu howlaha iyaga dhammaysano, ee aanu ciidankii maraakiibtii meesha soo istaajino, ee aanu magaalooyin dalxiis dhiganno, ayaanu assessment. Haddaad maqlaysaa, we reassess ayaanu dee markaa ka fikiri doonaa inaanu ku meherino. Haddaad maqlaysaa, dalkana laysma furin. Warqadii qabitaanku waxay taallaa Qaramada Midoobay. Bed intaad bartaa tiri baad tiri meherbaa igu yaalla. Yaa ku qaba? Miyaan lagu qabin oon qaranoolin oo 1-dii Luuliyo aanay dalkan wada qabin? 1-da Luuliyo laba midowday intay halkaa warqad kusoo qoray borderkii 1960, 1960, 1-da Luuliyo July baa ka horreeyey, ka dambeysay 1-dii Luuliyo. Sharcigaasaa yaalla Qaramada Midoobay. Sharcigaasaa inaga saaray Commonwealth. There is no 1960 border union. Adeerkiin Cigaal baa saxeexay. Reer Waqooyi baa goxumaday laayaa garaad baa tidhaahdeen waan iswada barbar yaacnay. Anna baarlamaankan fadhiista. 1-da Luulyo laba midowday baa yaalla. Yaa ku furay? Goormaad fasaqa soo qaadatay? Etoobiya ay fasakhaysaa oo miyay ku qabtay? Iyadaa ku qabtay Etoobiya. Qarash dastuurka Soomaaliyeed baa ku qabayo bartaa ku yaallay. Yaa ku fasiqi kara? Qodba sidana dalkan ka shaqayn maayo. Shuruucda caalamka anigu kaaga sheekayn maayo, article hebel iyo article hebele, oo waa ninka sariibada iyo islaamaha nusbaloorka ku haystee Muuse Jaahile. Dee qaabkan aan kugu tafsiiraya. Yaa ku qabay? Yaa ku furay? Goormaad isfasakhda? Haddaad maqlaysaa, inantii haybadeed bixinaysay maaha eed gabaatiga kasoo qaadanaysay badayad iyo Soomaaliya. Nusbaloorkii aad deydaysay maaha badda Soomaaliya kilomitr in lagu cabiro 40 by 40. Beerihii aad dadka ka boobaysay iyo sheerarkii maaha. Sheerkii aad ina Maxamediid ku qasbaysay iyo ina Siciid iyo sheerkii aad ku yeelanaysay shirkadda suuqa dhisaysa ee inankaagu dhiso sariibadan Hargeysa inankaaga dhisa 12-kii milyan ee Farmaajo ayaad intaad jeeb ku sulatay baad tiri inankaagina una shirkadda dhis. Uu samaystay Axmed Muuse Biixi shirkadda samaysta dhismaha suuqana dhisaysaan oo ina moogane aanu hadli karaynin. Waa kuwaa ii warramay habeen walba iyagoo ooyaya daaha dabadiisa aad ka oohinayso, ood shalayna tiri jaaska maxaad isoo bixi weyday, isagoo ooyaya. Eed inanka yar ku tiri saxeex maayir ku-xigeenka, wax walba saxeex, soco, anaa ku haya, hadduu iswaalo adaan ku saaraya, shaqee, qaad. Isna ma hadli karo, dabanaysaa, ma hadli karo. Waa heestii buu qaadayaa. Dowladda hoose waxay qaadaysaa layle jacaylkuna waa jidkii siraado jannaadiyo cadaabtaan waali kala dhexala dhan mama garanaya. Dowladda hoose oo dhan way heysaysa. Markaa badda Soomaaliya maaha sariibada suuqeed sheerka ku yeelanayso. 19% Ethiopian Airline maaha agencygii yaraa ee xumaaya tigidhada goynaya ee tigidhka $2 ku yeelanaysa iyo $3 adiyo inankaagu. Waa bir Etoobiya leedahay. Caawa hadday Oromiya Amxaar islaayaan, 50-kii sano ee Amxaarada bartaa noo fadhida ee la kala go'o, Oromaa bartaa sheerkiisii fadhiyaysaa, Ethiopian Airline way burburaysaa. Habeenkii dhawatale mudaharaadku dhacay, dhammaan wixii cirka marayay iyo wixii dhulka marayay way fadhiisteen. Diyaaradna kama kicin, diyaaradna sooma degin. Waa iyo ciddaad uga sheekaynaysaa sheerka carruurtaada ee 3-da sano jugta ka qaadanayso, eed adiga iyo carruurtaada iyo islaantaadii xamaalatalxadab. Tabbat yadaa abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamraatuhu xamaalat xatab. Sadaqa Allah alcadiim. Kuwaasaad la caynatay Qur-aanka lagu sheegaad ku dhadhowdahay. Share buu yidhi, share, share, share iga sii walaalo. Sahan TV oo reer ay leeyihiin Reeraw Xasan ayuu isagii inankiisu ha isqabsadeen. Waa maxaa igu haysatiin? War Reew Xasan aanahay, war ma iska kaydaysiin? Share baan rabnaa. Waa maqlaysaa? Sahan TV iyo waxay kala garan waayeen Ethiopian Airline. Dee share haddaa lacag haysataan, ordo Ethiopian Airline ku darsada, Star Alliance ku darsada, Kenya Airways ku darsada, Dhismayaasha Imaaraadka ku darsada, adduunyada kale ku darsada. Laakiin dhul share lagu qaato oo ay qoys ku qaataan baahani taariikhda ummadda Soomaaliyeed lama arag. Nin Etoobiyaana oo na dul fadhiyo yidhi laba jiil waa iska caadi. Laba jiil, laba jiil hadday ku dhalaan, waa inan iyo aabihii ayaa isdhalaya 50 sano. Kii 20 jirkahabaa guursanaya, mid buu dhalaya 50 sano, isaguna 30 jir buu noqonaya. Inan iyo aabihii baa wada jooga. Kii 30 jirkaana ilmo yaroo 5 jir u haystaa. Saddexdaa generation baa fadhiya 50-kaa sano. Hadduu 18 jir ku guursadana, inankiisa curad 50 sano dhowr iyo 35 jir baabuu noqonaya. 35 jir deegaanka ku dhashay oo jooga oo iga dad iyo deegaan badan halkuu ila dul fadhiyaya? Iimaan darrada iyo akhlaaq darrada aad habeenna geli koraa kari shalay markaad ka timi ee xataa jiirka meesha lagu cuno haddaad maqlaysaa haraggiisana soomaad qaadan ayaad halkaa calaama suratay. Markaasaad sameecad yaroo guud taalla hoolka shaqaalaha carruurta ciyaalka tidhahdaa kaalaya ku jaasa. Inanka sagal jad ee reer Samatarna kuu daabacaa boodhar waaweyn. Waxaa la soo dhaweynayaa masguul taariikhiyuu keena. Imaaraad baad u dabaaldegtoo tiri guur taariikhiyuu keena. Odaygii Abusaanja ee xafaayadda xidhnaa baa tiri ictiraaf buu noo sidaa. Waxaad siisay 1 milyan baarlamaankii ee Ingiriiska. Joornaalka Guardian baa lagu soo qoray baarlamaan laaluush qaadanaya. Sawiraad bartaa kusoo dhejisay. Calankii baad sii qaadatay, hudheel baad sii karaysatay, Abuujiya laba saanjaad u tagtay, waad soo noqota, waxaad tiri jaasa. Insecure baa tahay, bilaa bolotiga oo bilaa taariikha oo wax allaala wuxuu ka shaqaynaya aan jirin. Insecure baa tahay. Durbaanka dowladnimo aad ku daydaydaa ciyaalka yaryar ee primary schoolka dhiganaya xaraabaysanaya ayaad sameecad u soo qaadaad population ka dhigataa. Markaasaad drone ku duubtaa adiga iyo afarta ciyaala mashruucay buunbuuni. Gaajay dadku u dhimanayaan, dhaqaalihii baa ku dul burbursan, noloshii baa ku dul burbursan, dimuqraadiyaddii baa diibtay. 7 sanana dhaafi maysid, Muusow. Caawa nin guriga ugu soo dhacay nin noogu baalaxoofteyn maysid. Shalay August baad nagu tiri dad baan laay layn nuguma kumaanaan joogsan. Haddaba maqlaysaa, waa kii oo fureen ku yidhi hoo qaado adiguna meydka qaado, aas qaran qaado. Aas qaran baadna siisay, meydna waadna siisay. Isaguna aas qaran iyo meyd bay kusoo siiyeen. Soo intaa may hayn inamadii buurta joogay? Soo maadaran ciidan RRU Augustii hore idiin dalbaday ciidan RRU. Saaka xadhig iyo cagajuglayn cid wax lagaga guraya ma jirto. Doqon baa tahay ee libaaxii Geeska Afrika iyo Siyaad Barraad ku waaye arki lahayde iyo quwad cir iyo dhul intuu hayey iyo asxaabta Raashiyaanka iyo Maraykanka iyo xulafadiisii intuu gacanta ku hayay ilaa South Africa iyo Imaaraat ayaad ku waaya qaadan layde. Dee intii Siyaad Barre shaqaynayeyba marna dameer baad dogoble ku qalaysay, marna daqiiqdaad ku dubaysay oo esanam sabaayadaad dee ka iibinaysay suuqyada iyo maqaaxiyaha, marna foosta shidaalaad dhexda u gelaysay oo aad hudheelada u samaynaysay. Marka taasina cilmi kuuma noqonayso oo qofku markuu soo jeedu waayaha iyo hareeraha eegu taariikhda eega. Halkaana taariikhdaadu intaasay ka ahaydoo halkaad wax ka baran lahayd. Waayaha iyo casharku taariikh kuuma noqonin, Muuse Biixow. Markaa mashruuca caawa iyo hamiyadiglaynta iyo baalixooftada annaga waxba nagama gelin. Ina ninka heege ee aad xidhay inanka yaree wariyaha, annagu waanu hubaysanay, beelaha iyagu way hubaysay. Daraawiishana deegaankoodii bay gacanta ku haystaan. Samaroona waa taa kuu diyaara. Ciddii aad ku dhacayso iyo ciddii aad u baalixooftaynayso iyo ciddii aad u goro iyo khuqlaynayso shalay baad dowladaynaysay, waxay ku dambaysana waad garanaysaa. Itoobiyana cid ay ku haynaysaa ma jirto. Saaka anaa kaa nasiib badan oo Soomaali wata. Garxajis iyo Gadabuursi iyo Harti iyo ummadda inta nadiiftaa ayaa Soomaali wadata. Dadka reer waqooyi ee diidan badda in la iibiyo, Soomaali oo dhan ayaa taageersan oo barbar socota oo dhinacyada barbar taagan. Annaguna haddaanu nahay beelweynta Garxajis, caqliyan, sharciyan, maskaxiyan fadhiyi maysa 2017. Waxaanu nahay beesha ay waajib ku tahay inay dadka hogaamiyaan, horkacaan, diidaan, suurtagalna aanay noqonaynin. Ama xeer ansixi ama diid, ama inama commissiona dir, ama miisaaniyad ha diyaarinin, Ama 2 biloodna baarlamaanka fasax, bisha Ramadaanna ku dar. Waxaanu ballan kugu qaadaynaa 2024 inaanad fadhiyaynin. Ugu dhaarta iimaan ma lehe inaanu Meles iyo Abi iyo Pentagonka Maraykanku midna aanay kugu haynaynin. Soomaalidu waa dadka quraata ee 193 dowladood jaha waayana iskaga tegeen. Badda Soomaaliya waxaa fadhiya intaas oo ciidana oo kala duwan. Waayo cidda loo fadhiya markabka adduunyada shidaalka yarsida, shan markab oo ciidana, Jabaan, Russia, Spain, Talyaani ayaa badda wareegaya. Gudaha Soomaaliyana waxaa ku jira AMISOM oo dhammaystiran: Burundi, Ruwandi, Jagandi, Sagandi, Bagandi, Wagandi, Sagandi. Haddaa maqlaysaa? Haddana wataa lala tacaalayay saddexda inan ee xataa diyaaradaha Maraykanku Jabuuti uga kacayaan lala tacaalayay. Waa ayo cidda cid caburin kartaa? Qabiil ahaan, Muusow, cid ku caburin maysid haddaad qowmiye Oromo sheegan lahayd, nin Habara walaato. Hadaad maqlaysaa? Ile qof baaba qabiil ahaan oo majority ahaan idhahdaa aragtidani waa majority, waan caburinaya minority. Qabiil ahaan, Muusow, cid kuma caburin kartid. Deegaan ahaan cid kuma caburin kartid. Dowlad ahaanna Raxmo Yar weydii, iyo ciidan ahaan. Aniga hay weydiini, labadaa inan weydii eeso ilmaadeerkaa ina Qunjo iyo Raxmo Yar inaad ciidan iyo qaran iyo dowladnimo cid ku caburin karto. Ceeb taa ragga ka wada hadli maysaan, taa hablaha yaryar iyo hablaha kale ka wada hadlaysaan. Ciidan iyo qaran iyo dowlad iyo jamhuuriyad, taa Raxmo Yar baa ka wada hadlaysaa. Waa kuwii markii dambe xataa dumarkii Subeerawal ee sariibada gobonimo fadhiyey ay ku fahmeen inaad fashilantay, ee iyagu hub soo qaateen ay yidhahdeen meesha dumar baa ka dagaalamaya. Dumarkiina way kala adkaadeen, midiyaha la soo baxay. Haddaa gabalkiinu dhacay soo lamay soo bixin. Maxaa islaan sariibad joogta midi u dhiibay, shir saxaafadeed iyo kamaradna ay u dalbatay, ee hubka noociisa culus u tustay hablihii halkaas ee dalka la wareegay? Macnaheedu waxa weeyaan dowlad dumarkaa ka wada sheekaysanaysaan, military iyo qasaba oo carjoogu dhac tu xadhig iyo baali xooftaana ciddaad uga sheekaynaysa dee naga cilmi bandid. Haddaad maqlaysaa, anuu garan maayo inaad fal iyo fooxid nagu qabsanayso ood nagu xidhxidhayso ood nagu caburinayso. Haddaad maqlaysaa, dowladda Etoobiya iyadoo Meles koone ilaa koone amarkiisu ka baxdo, taana Hawiye weydii. Afarta ciyaal ee Banaadir joogay iyagu weysaystay ee daalaadhacaya ee 33-ka sano colaaduhu ku socdeen weydii. Sheekh Shariif iyo saddexdii surwaalka gaabsaday dacaska xidhnaa ee Addis Ababa lahaa waan ku soconnaa, taa weydii. Anuu kaba sandhalaaban xidhanaya, balla Etoobiya aniga wax iga gorto. Weydii, wuu joogaa adeerka iyo carruurtiisi, bal weydii. Waad garanaysaa korneylkii halkan ina guuxaa dhaawacu lugtu kaga soo gaadhay ee ina oday. Bal horta cayladii soo weydii, waxaad tirahdaan Etoobiya maynoo garaya kuqlayn kartaa? Ehelada iyo qaraabadayba halkan ka dagaalamaya dagaalkii 77-ka oo ku jiray. Soomaaliya o dhan baa ku jirtay. Iska barbartaa weydii. Bale annagana weydii namadii 94-kii 13-kii daydayga aad ku tilmaamtay ee riboodka fadhiyey ee ku qabtay Tigreega aad wadatee tiri Alitixiyaad baan qabqabanayaa. Bal weydii in Meles Zenawi alitixiyaadnimadii iyo dowladdii Etoobiya iyo ogaadeenkaad qabqabanaysa annaga aad Soomaali nagu sheegaysa alitixiyaad, bal naga warayso. Anaa dhex taagnaayey inaan habeenkaana Etoobiya wax laydhaa dhegaysanayo, caawana aan dhegaysanayo habeenkaa weliba. Swaan kuu tilmaamee, Soomaalo dhan baa burbursanayd, dowladdii, qarannimadii Soomaaliyeedii, maamul goboleedadii, cid waliba waysaysatay. Oo caaway dowladii dhisantahay oo qaran dhisan yahay ayaad ictisaam ina Cali Geede ku soo qabo, ina Guuleed ku soo qabo, Ciro khaynal wadan, hebel kale waa sidan, Xirsi waa sidan, ictisaam. Adiga iyo inta kula talisa iyo inta kula caynada jismigaa weynaada oo 40, 50, 60, 70 cirada, physical appearance, laakiin caqliyaddu lama karto. Waxaana loo yaqaanaa caqliyadda caruurta ma koraan, Down syndrome xanuunada loo yaqaano wey ee aan qofku koraynin, maskaxdu koraynin. Qofki jismigiisa iyo physically waa koraya, laakiin ma korayo. Ilaahay baana xanuunkaa keenaa. Kaama muuqato wejigaaga, markaad indhahaaga iyo meelaha yar tirado bay kaa muuqata. Waxaan odhan lahaa waa cilmi rabbaaniya, taasina cay maaha, Ilaahay baa keena. Laakiin waxaan la yaabanahay dee xanuunkiina dadku kugu sheegi maaya adiga iyo inta ku ag fadhida. Jismigina waa 70 buu idin taagay, caqliyadduna waa zero. Noojaasa ictiraaf baan sidnaa, gani karaa karaan qabanay. Loren Susun, wasiirka amuraha dibadda isqaawiyey, dharkaan soo dhiganay, hilib qaydhin baan cunaynaa, Xamar baa inoo cadowa. Kaymaha qabta qolaa sidaa u hadasha laftinagaa.